Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiima meel kastaa dunida daafeeda kaga sugantihiin. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay oo idinkaga imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Samiire Bashiir Cabdilaahi. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadeeda dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo u jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa qada sharaf u sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo weliba talayaasha ciidamada qaranka oo maalintii shalay halkaasi gaadhay. Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jiray masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey howlihii uu qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose Hargeysa. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Haatanna kuwaas iyo kuwa kaloo